Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad ee daawada kusoo dhawaada barnaamijkeeni Cashar iyo Sheeko, barnaamijka alaab uga bartan channelka Af Soomaali Korton. Waxaa jira raarigelinaya maalmaha u dambeysay googo ku mid casharkeena sabab mashquul darteed. Waxaan leeyahay markale kusoo dhawaada barnaamijkeeni Cashar iyo Sheeko. Waxay noo soo socday episodeska amba taxanaha xayawaanada. Waxaan maanta kasii wadi doonaa halkii xayawaanka aan maanta soo qaadan doono waa xayawaan aad u cajiib badan. Waa xayawaanka loo yaqaano fiidmeerta. Fiidmeertu amba sida af Soomaaliga lagu yaqaano kubeliga waa noole shimbiraha ka mid ah, waana noole si gaar ah uga mid ah naasleyda. Waxay leedahay laba baalood, sidoo kale waxay leedahay naaso, sidoo kale waa noolaha keliya ee shimbiraha ee uur qaada amba sida bini'aadamka oo kale u dhala. Badi fiidmeertu waxay cunaan cayayaanka, qaarkeed waxay ku nool yihiin midhaha, caleemaha, ubaxa, sidoo kale shinnida. Waxaa kale fiidmeero waaweyn loo yaqaano vampire, waxayna ku nool yihiin dhiigga sida qaar ka mid ah shimbiraha. Saacada gudaheed waxay cuni karaan 1200 kaneeco. Waxay ordi karaan masaafo dhan 50 ilaa iyo 45 kilomitir waa saacadii. Baalasheeda dhererkeega waxay gaadhi karaan 1 mitir, waa ta waaweyn. Ta yaryarna waxay gaadhi karaan ilaa iyo 1 mitir wax ka yar. Miisaanka culeyskoodu waa 0.6 ilaa 1.5 kg, waa hal wax ka yar hal ilaa iyo wax ka yar hal iyo badh. Waxay leeyihiin laba indhood waaweyn oo u sahlan habeenkii ugaarsadaan. Badanaa fiidmeertu waxay ay ugaarsataa habeenkii, waana ta u sahlaysa inay habeenkii ka faa'iidaysato cayayaanka cuni karto oo dhan sida kaneecada iyo waxyaalihii kale meelaha ku aragto. Sidoo kale waxay leedahay dhego. Sidoo kale waxyaalaha cajiibka ka mid ah fiidmeerka in ay u seexato madax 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 madax, macnaheedu waxa weeye geed lugaha soo qabsato ay madaxa foorariso. Sidoo kale waxaa la sheegay in fiidmeerku tahay xayawaanka ka qayb qaata samaynta meerkurida. Aan halkaa ku joojino barashadeenii fiidmeerta. Iminkana waxaan geli doonaa qaybtii sheekada. Sheekada maanta waxay ku saabsan tahay waa sheeko xigmad leh, qosolna ku jirto. Nin boqor ah ayaa ku riyooday isagoo ilkihiisa oo idil ay ka wada jajabayaan. Markaasuu u yeedhay nin ku xeel dheer fasirka riyooyinka. Kiyo markuu yimid ku yidhi boqor ninkii, "Boqorow, ma dhab baa inaad riyadan aragtay?" Boqorkii, "Haa, waan arkay." Ninkii, "Haddaba boqor, waxaan ka xumahay in riyadu ay fasirayso arrin murugo leh, waxayna tahay in reerkaaga oo dhamme ay adigoo jooga hortaada dhiman doonaan." Haddaba waa run, waa riyo suu ku fasiraya. Boqorka oo warka ninka u sheegay aad uga cadhooday ayaa xabsiga dhigay riyo fasirihii, wuxuuna mar kale u yeedhay nin kale, bal midkan ka duwanaada oo riyada si kale u fasira. Kii loo keenaa isla sidii midkii horeba wax u sheegay, waana la xidhay. Ilaa dhowr nin oo kale ayaa sidaas oo kale noqdeen. Ugu dambeyntii nin buu boqorku u yeedhay oo ku yidhi, "Bal adna riyadan fasir." Kiina markuu boqorka ku celiyey oo ku adkeeyey in riyadu siday tahay u arkay, boqorkana haa ku jawaabay ayuu ninkii riyo fasiraha. Ninkii boqorka, "Aad baan kugu hambalyeynaya." Boqorkii, "Maxaa dhacday ugu hambalyeynaysa?" Ninkii riyada wuxuu sheegay in adiga aad ugu cimri dheeraanayso dhammaan ehelkaaga, cimriga ehelkaaga adaa ugu cimri dheeraanaya oo cimrigaagu barakeysan yahay. Boqorka aad buu ugu farxay ninka, wuu abaalmariyey weliba si heer sare ah. Haddaba halkan waxaa lagu arki karaa in hadalka lasku hadalku isagoo isku micno haddana si loo kala dhigayo, qofba qaabka uu sheegay lagu kala duwanaanayo. Waxa markaa habboon inaad had iyo goor ka fiirsato sidaad u hadlayso ka hor intaad dhawaaqin. Hadal waa margi oo kale oo hadba meel u jiidma. Dulucda sheekadu, labada ninba amba nimankaba wax isku wada sheegeen riyo dhab ay wada sheegeen ama fasiraad dhab ay sheegeen. Mid walba wuxuu sheegay in boqorku uu dadkiisu wada dhimanaya, isagu noolaanayo. Laakiin markaad ku tiraahdo, "War adiga dadkaaga hortaabay wada dhimanayaan," qofkuu naxaya. Laakiin ninka kale si ka duwan oo xikmadaysan buu u dhigay. Wuxuu boqorow, cimrigaagu barakeysan yahay, qoyskaagana adaa ugu cimri dheeraanaya, hambalyaan ku leeyahay, Ilaahay cimrigaa ku barakeeye. Isku meaningful weyn hadalkoogu, isku meel buu ku arooraya, laakiin qaabkay kala dhigeen ayaa kala duwan. Intaasna waa inta la is dheer yahay. Dulucda sheekadu waxa weeyaan hadal waa margi oo kale, hadba meel u jiidma. Cashirkeeni maanta intaasuu nagu egyahay. Waa cashirkani casharka xiga.
Sidaasi nabadgelyo. Fadlan channelka kusoo biira inuuna subscribe gareeya. Waad mahadsantihiin.